Oday isna ka mida ilaa dhowr iyo 60 jir ah oonu weligiiba aanu jaar ahayn, weligiiba jaar baanu ahayn. Tana waxaanu ku odhan jirnay, adeer maa tukatid ow hebelow? Waan tukan doonaa, waan tukan doonaa siduu u lahaa. Jaad iyo sigaar afka kama saari jirin. Xilli walba markaad xaggaa ka marto sigaar baa soo uraya jidhkiisa. Waxaan ku nidhi, adeer iska da, adduunkii baynu san ugu urnay, aakhirana Ilaahay yuuna inoogu darin. Ayaa isagoo sigaarkii fara labada farood ku haysta ayuu sarajooga ka dhacay. Halkii bay naftu kaga baxday. Aynu maanta wax ka tilmaami doonaa in laga digtoonaado saaxiibada xunxun, altaxdiir min rufaqaa'i suu. Saaxiibada xunxun in laga foojignaado oo aan lala saaxiibin ayay maanta ku saabsan tahay. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, laa tusaaxib ilaa mu'mina, qof iimaan leh oo mu'mina la saaxiib. Walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaada yeena cid kale cunin, qof Ilaahay ka baqanaya mooyaane cid kale yeena cunin. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa soo saaray iyo Tirmidi. Haddaba saaxiibka xun wuxuu ku weydaarin karaa xataa inuu aakhiro uu kugu hubsado naarta, oo adduunkan uu ku seejiyo wanaag kasta ood samayn lahayd. Waxaa tusaale inoogu filan xadiidka Bukhaari iyo Muslim fii saxiixayhima ee laga warinaya Saciid ibni Musayib uu ka warinaya aabihi ayaa wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay, lamaa xadarat Abu Taalib alwafaatu jaa'ahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Taalib oo nebiga adeerkiiya calayhi salaatu wasalaam, markii ay geeridu ay ku soo xaadirtay ayaa waxaa dhacday inuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Fawajadahu cindahu Abaa Jahlin wa Cabdullaahi bnu Umayata ibnu Lmugiira. Waxaa ag fadhiya odaygan Abu Taalib Abu Jahl iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya ibnu Lmugiira, labadaa nin oo gaaladii waaweyneyd ka mid a ag fadhiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam adeerkiiyo sakaraadka ayuu soo ag fadhiistay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan ashhadu laka biha cinda allah. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, adeer waxaa tidhaha kelmadda laa ilaaha ila allah waa kelmad aan kaaga markhaati kici doono Ilaahay agtiisa, kelmadda Ilaahay agtiisa aan markhaati kaaga geli doono. Faqaala Abu Jahl wa Cabdullaahi ibnu Ubaya ayaa waxay yidhahdeen labadii odayee gaalada ahaa, yaa Abaa Taalib, atargabu can millati Cabdilmudalib? Ma waxaad nacaysaa diintii Cabdimudalib? Markaasaa xataa qaala falam yazal rasuulu llahi sal slam yacriduhaa calayh wayuciidu lahu tilka almaqaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama zuulin, kama dhaqaaqin, kelmaddii buu rasuulku ugu celcelinayay sala allahu calayhi wasalam. Xataa qaala Abu Taalib, ilaa in odayga Abu Taalib uu yidhaah, aakhira maa kallamahum huwa calaa millati Cabdimutalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah. Waxa uu yidhi, waxaan ku dhimanayaa diintii Cabdimudalib, waana diiday inuu ashahaato. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, amaa wallah la astakfiranna laka maa lam unha canka. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay dembi dhaaf baan kuu weydiin haddii aan la ii diidin oo Ilaahay uuna arrintaa iga reebin. Faanzala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, maa kaana linabiyin.
Waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu uli lqurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Ilaahay wuxuu yidhi ma habboona oo nebi uma habboona Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka Ilaahay rumaysan inay gaalada Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, kuwaasoo haba ahaadaan qaraabadaadaba iyo kuwa kuugu dhowaansho badan, marka ay kuu caddaato inay yihiin kooxdii jaxiima, asxaabuljaxiim, jaxiimo dadkii la saaxiibayey ee ehelka u ahaa, markuu warkaasi kuu caddaado. Waxaa soo degtay aayad kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa anzala Allahu Abi Taalib ayaa Ilaahay kusoo dejiyay aayaddan. Faqaala lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Nabi Maxamed calayhi salaam, adigu dadka ma hanuunisid, hanuunka qalbiga weeye ee dadka waxaad u sheegtaa hidaayatu dilaalah waalirshaad, dadka inaad xaqa tusiso, laakiin huna in hidaayatu tawfiiq qalbiga Ilaahay baa hanuuniya oo suga. Adigu ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid, Ilaahay baa og kuwa hanuunaya. Waxaan rabaa markaa qisada waxaynu ka faa'iidaysanay Abu Taalib waxaa diintan garab mariyey oo halaagay oo ashahaadii xataa aakhiradiisii kasii fasahaadiyey inuu Nebi Maxamed maqli waaye calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibadii xunxumaayuu lahaa, dadkiisii uu lahaa ee Abujahal iyo ninkaa kale ayaa ag fadhiya. Heer waxay gaadheen inuu ashahaadan waayo. Haddaad odhan lahaydeen waxaad ka warantay dad hore, waxaan rabaa inaan kuugu soo gebagabeeyo qisa cajiiba oo nin sheekha oo culimmada waaweyn ka mid ah oo Sacuudiga joogi jiray muddo dheer buu iiga warramay. Hadda laakiin uu ku nool yahay Sheekh Xuseen, Allaha barakeeye, uu joogo Maraykanka. Wuxuu iiga warramay Sacuudiga magaalada Sacuudiga magaalo ka mida waxaa ka dhacday niman dhalinyaro ah. Nimanka dhalinyarta ah habeenkii oo dhan way socdeen, taraag bay ku jiraan, magaalo kale tageen Sacuudiga ka mid ah. Siday u socdeen ayaa waxay cabbeen khamri, way isirkhaansan yihiin. Kadibna nin ka mid ah ayaan khamriga cabbin, inta kale khamrigii way wada cabbayeen. Dabeetana wuxuu yidhaahdaan markay socdaanba, naaru jahannam waxa kaa xiga 250 kilomitir. Haddana wuu yaabaa kii darawalka ahaaba ka sheekeynaya markaasoo kuwii kale u warramaya. Markaasaa wuxuu yidhi haddana waxaa kuu hadhay 200 oo mitir ayaa naaru jahannam kaa xigta. Aakhir sida usoo socotay markii u dambeysay wuxuu ka warramay inuu yidhaahdo 50 ayaa kaa xiga kilomitir. Aakhir ad wuxuu ku dhintay oo maalintaa wuxuu yidhi sheekhaasi weliba dadkii dee meesha iskugu yimid baanu ka mid ahayn. Waana nin sheekho oo runtii aan ku kalsoonahay oo sheekh weyna oo hadda Maraykankaba kutubo ka akhriya. Dabadeetana wuxuu ii sheegay ninka sheekha ah ee caalimka ah in nimankii dhallinyarta ahaa uu gaadhigii ku ololay oo uu gaadhigii ku gubtay. Waxaa ka badbaaday oo keliya inankii khamriga aan cabbin. Inankii khamriga diiday ayaa Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Intii khamriga cabbaysay iyo intii waxa weeyaan muusiga wadatayba Ilaahay gaadhigii waa ku xalaagay. Innagana maanta dad badan oo heesi jiray oo gaadhigooda ku ololay baynu garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ee macaasida iyo dunuubta ku dhacaya, Ilaahay jala wacalaa ha u naxariisto. Naxariista Ilaahay lagama qusto, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Gebagabadu waxay tahay, haddaad is odhan lahaydeen dhalinyartu dhalinyarnimaa wadda, hal qisoo kalean ku raacinaya oo maanta dhacday. Oday isna ka mida ilaa dhowr iyo 60 jir ah oonu weligiiba aanu jaar ahayn, weligiiba jaar baanu ahayn.
Dabadeetana waxaanu ku odhan jirnay, adeer, maa tukatid ow hebelow? Waan tukan doonaa, waan tukan doonaa siduu u lahaa. Jaad iyo sigaar afka kama saari jirin. Mar kastood arkayso uu soo indhaha soo kala qaado, jaadkii xalay u hadhay buu cunayaa, sigaar waa haystaa. Xilli walba markaad xaggaa ka marto sigaar baa soo uraya jidhkiisa. Waxaan ku adeer, iska da, adduunkii baynu san ugu urnay, aakhirana Ilaahay yuuna inoogu darin. Ii duceeyay buu odhan jiray. Aakhir markii dambe, beri dhoweyd oo imika dhowr sano ka soo wareegtay, ilaa 5 sano, ayaa isagoo odayaashii uu la qayili jiray qaarkood la taagan oo saldhiggaa saldhigyadeenna mid ka mid a Hargeysa uu ilma kaga xidhan yahay, ayaa waxaa dhacday isagoo saldhigga hor taagan oo odayaasha qaar ayuu la taagan yahay, odayaashii kalena ay qaarkood salaada usoo baxeen, ayaa isagoo sigaarkii fara labada farood ku haysta ayuu sarajooga ka dhacay. Halkii bay naftu kaga baxday. Isagoo sigaarkii haystaa laga saari kari waayey farihiisa ilaa dabkii horta la baktiyo. Odaygaasi wuxuu ku dhintay salaad la'aan, odaygaasi wuxuu ku dhintay balwad. Intii aan garanayna weligii ma weysaysanin, inamadiisa ilaa hadda ma tukadaan. Mar kasta waan u tagaa, waan la soo hadlaa, laakiin ilaa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda Allaha hanuuniye, ilaa hadda iyaguna ma tukadaan. Marka waxaynu u baahannahay, haddii aad saaxiib xun aad ku xidhan tahay, aakhiradaada halis u ah, naftaadaa halis ku jirtaa, adduunkanna waad ku silcaysaa. Busaaradii adduunka iyo xanuunkii adduunka iyo rafaadkii adduunka iyo mashaakilkii adduunka iyo imtixaanoo dhanba adduunka lagu soo marinaya. Aakhirana wax kaasii horeeyood dhigatay ma jirto. Maanta nina intuu Dahabshiil tago ama akoonada kala tago lacag isiiya odhan maayo isagoon lacag ku ridanin. Maxaa kuugu jira? Aakhirana waxaad ku ridatay baad leedahay. Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala oo nafaheenna aynu Ilaahay xasuusino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.